وعلى في الورى شاني، وعلى في الورى شاني.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Murshid Almucalim. Xalqadii hore waxaan ooga soo sheekeynay sababaha keenay dugsiga Qur-aanku inuu fasaxyo yeelan waayo. Xalqadii kasii horeysana waxaan ooga hadalnay ahmiyadda uu leeyahay fasaxa iyo sida ay muhiim u tahay dugsiyada Qur-aanku inay fasax yeeshaan. Ilaah hadduu yidhaahdo, xalqadan waxaan ooga hadli doonaa soo jeedin xal lagu xallin karo mashaakilka ay macalimiinta iyo maamulayaasha ka sheegteen oo ku saabsan sababaha hortaagan in dugsi Qur-aanku uu yeesho fasax, caruurta iyo macalimiintu waa ay ku nastaan oo qeyb ka noqdo dhiirigelinta iyo maaragtay cusboonaysiinta iyo horumarinta dugsiyada Qur-aanka. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, soo jeedin ama muqtarax. Muqtaraxaas ama soo jeedintaas waxaan rajeynaynaa, insha Allah tacaala, dugsiyadu inay wax ka faa'iidaystaan. Adinkaa wax ku darsan karo, wax baad ka dhimi kartaan, afkaar cusub baad la imaan kartaan, laakiin in lagu fakero in xal loo hela arrintan fasax la-aanta ah ee dugsiyada ayaa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qodobka ugu weyn oo runtii macalimiinta in badanoo ka mid ah ay muujiyeen, oo ahaa in ay macalimiintu cabsi ka qabaan in caruurtu ay Qur-aanka soo ilaawaan, taasoo macalimiintu gar ku leeyihiin. Maxaa yeelay, Ilaah khayr ha siiya macalimiinta Qur-aanka, sabir badan bay maaragtay sabraan, caruurta ayay farbaraan, oo farbarka dhibkiisa aad garanaysaan. Xifdinta iyo horjeedka Qur-aanka waa qofku ku dhibtooda, intaasoo dhib ah ayay u dulqaadanayaan macalinkii. Markuu wax inuu qabtay isdareemo, ciyaalkii uu meel soo gaarsiiyo, farta soo baray, hadday wax ka kala lumaan, waxaa weeye waa arrin saameynteeda leh. Laakiin see baa lagu xallin karaa? Waxyaabaha lagu xallin kara waxaa ka mid ah, kow, qodobka koowaad, in fasaxyada la gaabiyo oo aan la dheerayn. Fasax dheer oo 2 bilood iyo bil iyo intaas iyo bil iyo bar ah hala gala ma lihin. Waa in fasaxyada la yareeyo. Fasaxu markuu yar yahay, cunugii fasaxna wuu helay, Qur-aankiina ma soo ilaawayo. Fasaxyada marka fasaxa ugu dheer oo kale 2 usbuuc, 15 beri inahaas inuu noqdo. Qodobkaas horta qodob muhiim jiddan weeye, fasaxyada in la gaabiyo. Qodobka labaad waxa weeye waalidka iyo macalinka inay shiraan, ama dugsigu intuu waalidka uu yeero inuu ku qanciyo nidaamka fasaxa, shaqooyinka ardayga loo diraayana uu waalidku la ogaado. Qodobka saddexaad waxa weeye ardayga in loo diro shaqo. Fasax buu gelayaa 2 usbuuca, cashar horujeeda looma dirayo, laakiin casharadii uu soo xifdiyey, maxaa la yidhaahdaa, ama uu soo muraajaceeyey dhowr jus oo macalinku uu hubo inuu la soo muraajaceeyey oo fasaxa ka hor uu imtixaan ay ku galeen oo meel wacan u marayay, ayuu wuxuu leeyahay ilaa iyo qad samic ama ilaa iyo tabaarak ama ilaa iyo juskaas ayaa laga rabaa inaad soo muraajacaysid ayaa laga rabaa. Qodobka ku xiga marka waxaa weeye, markay ardaydu wax si ay usoo muraajaceeyaan, waxaa muhiim ah in ardaygii uu maaragtay uu helo dhiirigelin, oo marka lasoo noqdo waa inuu jirto tartan. Marka lasoo noqdo waxaa la qabanayaa tartan, ardadii oo dhan baa Qur-aanka imtixaan looga qaadayaa, in nin qolo walba intii loo diray group groupkii loo kala qaybiyey, qolo 2 jus muraajacaynayso, qolo 5 jus muraajacaynayso, qolo 10 jus muraajacaynayso, iyadoo ay wanaagsan tahay inaanan camalkaa lagu badinin. Shaqo adag oo culus inay noqon baa la rabaa, maxaa yeelay xilli nasiina ah loogu talagalay ardaygu uu dugsiga ka nasto. Marka shaqo aad u culus waa inayna noqonin, dhowr jus oo uu kasoo bixi karo oo muraajacadiisa inaynan ka lumin la rabo ayaa laga dhigayaa. Marka lasoo noqdo imtixaan baa jirayo. Imtixaanka markuu dhaco waxaa la siin doonaa ardada jawaa'is yaryar, haba yaraatee. Jaa-isadu lacag badan uma baahno. Ciyaalka haddaad qalin iyo siiso, buug iyo shukulaato yar iyo wax yaroo hadiyad ah haddaad siiso, keliya waxaa ku filan dhinaca macnawiga ah oo ah inuu ardaygu maaragtay kaalin fiican inuu galay oo wax uu qabtay ama injaaz ama waxqabad inuu gaaray oo dadka uu kasoo dhex muuqday. Taasaa jaa-iso weyna lafteeda. Marka jaa-iso yar oo ay madrasadu ka bixi karto waa inay samayso. Sidaa ka warqabtaan, iskuullada casriga in badan oo ka mid ah waxay sameeyaan waxa la yidhaha opening exam, oo ah ardaydu marka ay semester dhameeyaan ama term ayaa waxaa la siiyaa homeworkya iyo waxyaaba laga soo shaqeynaya laylis. Markay soo noqdaan usbuuca koobaad xoogaa yaroo muraajacaa loo sameeyaa, kadib ayaa waxaa laga qaadaa imtixaan opening exam la yidhaahdo.
Maxaa yeelay intii horey soo barteen haddii aynan muraajacaynin oo ay ka kala luntay, inta cusub inay bartaan ayaa ku adkaanayso. Cunugu hadduu shanta jusoo hoose uuna aqoonin, adigana 10-ka aad usii wado, kalsoonidiisa dhan way maqan tahay. Laakiin markaad wax soo xifdiso, inta kasii korayso farxad, si farxad leh ayaad kusii xifdinaysaa. Marka in imtixaan ardadii laga qaado marka ay soo noqdaan oo jaa-isooyin lagu bixiyo, waalidka iyo macalinka iyo maamulka madrasadana inay is og yihiin oo arday walba wixii loo diray waalidka faraha laga saaro, fasaxyadan aan la dheerayn. Intaas waxay xal u noqonaysaa sababta weyneed ama oo macallimiin badan ay ka sheegteen iyo maamulayaasha in badan oo ka mid ah, oo ahayd cabsi badan inay ka qabaan ardada inay qur-aanka ay soo ilaawaan. Qodobka labaad oo aan rabno inaan xalka markaan u dhaqaaqna xaggiisa aan ka hadalno waxaa weeye arrinta ku saabsaneed dhinaca dhaqaalaha dugsiga iyo kaalinta uu waalidku ku yeelan karo dugsigu inuu fasaxyo helo, oo sida caruurta iskuulladaba ay u jecel yihiin ay fasaxyo u helaan, ay dugsigana fasax ay u helaan, si caruurteena qur-aanka Ilaahay u jeclaadaan. Soomaali haddaan nahay dhammaantayo, runtii waana ku ammaanana arrintaas. Waa shacab qur-aanka jecel, caruurtooda dugsiyada u diro, oo mujtamacaadka muslimka ah meelo badan oon tegay iyo inta aan maqlayba, Soomaalida wax la mid a way yaryihiin xagga dugsi qur-aanka iyo danayntiisa. Sidaa awgeed in waalidku ay qayb ka noqdaan xalka dugsiyada, dugsiguna uu fasaxyo helo, manhajkiisa la hormariyo, si ma aragtay carruurteena ay dugsiga u jeclaadaan. Haddaan lacag maaragtay waqti badan aan ku bixinayno oo iskuulkii carruurtii aan dib uga dhigayno si ay qur-aanka u bartaan, qur-aankii waxyaabihii lagu jeclaysiinayana ayna meesha oolin, runtii cillad weyn baa halkaa kasoo baxayso. Marka waalidku inay qayb ay ka noqdaan. Kow, qodobada laga rabo waalidka waxaa ka mid ah waa inaad ogaatid lacagta yar ee aad bixinaysid, $10 iyo waxa la midka ah, ma ahan wax u dhigmato qur-aanka Ilaahay iyo wax usoo dhow midna. Ee macalinkaa meesha fadhiyo oo waqtigiisina siiyey oo intuu soo xamaalan lahaa ama beer falan lahaa ama uu suuqa ka xamaalan lahaa, caruurtii muslimiinta halkaa u fadhiistay, ayaa mishaharkii dee gurigiisa kiraa looga baahan yahay, oo ciyaalkiisa iskuul bay u baahan yihiin, oo caafimaad bay u baahan yihiin. Wax yar oo ka mid ah noloshiisa in la daboolo. Ilahay khayr ha siiya macallimiinta qur-aankana soo baray iyo kuwa ilaa hadda ku howlan ee maaragtay, ayagoo laga yaaba inay ka xoogsan kari lahaayeen shaqo kasii fiican iyo maal ka badan ee qur-aanka Ilahay inay ka shaqeeyaan oo caruurta muslimiinta ay wax baraan ka doorbiday. Marka waa in waalidka uu horta arrintaa ogaado, waxaa yaroo u bixinayo wax qur-aanka Ilaahay u dhigma maaha. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxaa weeye dugsiga qur-aanku ama maamulkiisa iyo ama macalinkiisa waxaa weeye inaynan go-aan gaarin ayagoo waalidka aan la tashanin. Marar badan waxaa dhacdo maamulaha dugsiga ama macalinku inuu go-aan iska gaaro oo uu yidhaahdo saas saasaan go-aansanay. Taas waxay waalidkii inay kula qabsan waayaan ayaa halkaa kasoo baxayso. Marka taas si lagu gaaro waxaa habboon in waalidka lala xiriiro oo loo sheego, in guddi la dhiso, guddiga waalidiinta la yidhaahdo, oo dugsi walba uu yeesho guddi waalidiin ah. Inta badan macallimiinta iyo maamulayaasha way garanayaan. Waxaa jiro waalid u heelan oo maaragtay kala qayb qaadan karo macallinkii, ra'yi usoo jeedinayo, danayn gooni u hayo. Waalidka qaarna waxaa laga yaabaa inay un waajibka iska ridaan oo ciyaalka un dugsiga ay geeyaan, laakiin ayna aad ula socon. Marka waalidka lexjeclada badan dugsiga u hayo in guddi looga dhigo. Iskuullada horumarsan qaar ka mid a waxay sameeyaan waxa la yidhahdo guddiga hanuuninta waalidka. Waalidka laftiisa ayaa wuxuu u baahan yahay hanuunin iyo in la waaniyo iyo in wax laga bedelo maskaxdiisa iyo suu wax u arkayo, si iskuulka u hormaro. Marka fasaxyada marka laga hadlayo waa in dowro loo qabto laftooda, waa in laisku keeno oo dowro intii loo qabto loo sheekeeyo oo fasaxa iyo ahmiyadiisa, xitaa dad khubara ah banaanka dugsiga looga keeno oo kala hadla arrimahaas. Qodobka marka qodob muhiim jiddan weeye. Qodobka kusii xigo waxaa weeye waalidka waa inay lacagta ay bixiyaan fasaxa, inta yar ee fasaxa lagu jiro. Waalidiin badan baa diidaya, dhahayo 20 beri baa fasax lagu jiray ama 3 isbuuc ama 2 isbuuc, maxaan aniga lacag u bixinaya, ciyaalka halkaanay ii fadhiyeen. Iskuullada in badan oo ka mid a way qaadaan, saan la soconno, jaamacaduhu way qaadaan, waana wax maaragtay caqligal ah. Maxaa yeelay dugsigu waxaa ku socdo kiro, waxaa ku socdo nadaafad, waxaa ku socdo koronto, shaqaale ayuu leeyahay. 20-kaa beri ma dugsigii baa la xiray oo maaragtay albaabada laisugu dhuftay? Macallinku ma shaqo kaleu doontay oo maxamaali tegey? Maya, waxaa weye carruurteeni buu yuu meel ugu lug xiran yahay oo uu usii fadhiyaa. Maadaama ay saa tahay, waalidku waa inay qayb ka noqdaan Dugsiga ee horu socodkiisa, insha Allah xalqad kale waxaan oga hadli doonaa dugsi qur-aanka yaa iskale, dugsi qur-aan oo yaa kule. Horta in badan oo waalidka ka mid ah iyo Soomaalidu waxay u qabaan dugsi qur-aanka macalinka inuu leeyahay. Macalinka ma lahana, mujtamaca iskale. Xalqad kalan oga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waalidku waa inay qayb ka noqdaan xalkaas oo ay bixiyaan mishaharka fasaxa intaa yaroo fasaxa lagu jiro, taasoo xal weyn keeni karto dugsiyadii fasaxya inay yeeshaanna halkaa kasoo ka imaan karto. Waxyaabaha lagula talinayo maamulka dugsiyada waxaa ka mid ah oo arrintaas ay ku xallin karaan: bisha kowgeeda hadday fasaxaan, lacag laan baa dhacayso dugsiga, dee in la xirey noqonaysaa. Maxaa yeelay kiraa laga rabaa, korontaa laga rabaa, biyaa laga rabaa, shaqaalaa laga rabaa. Marka si lagu xaliyo xoogaa in dib loo dhigo oo fasaxa lagu aadiyo 12-ka, 13-ka iyo 15-ka, taasoo qeyb ka mid ah xalka noqon karto oo macallimiinta lagula talinayo. Qodobka saddexaad oo ka mid ah xalka seebaa lagu gaari karaa dugsiyadu say fasax ku yeelan karaan waxaa weeye waa qodobkii ay ka dhawaajiyeen macallimiin badan oo nala soo xiriirtay iyo kuwo badan oo annaga la xiriirnay, oo ah dugsiyadu ma lahan inta badan dallad midayso, urur mideeya ma lahan, wasaarad maaragtay maxaa la yidhahdaa amar siinayso ma lahan. Xitaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaa laga yaabaa inayba wax shaqeeya ayna ahayn. Midda waxbarashadu siday oga shaqayso horumarinta iskuullada, wasaaradda awqaafta waxaa laga yaabaa inayna oga shaqaynin ooba ay warkaa ayna hayninba. Marka waxaa weeye dallad ma lahan. Marka macallimiintu waxay ka sheeganayaan haddaa adiga fasaxdid, dugsiga kugu dhegan ma fasaxayo. Halkaa waxaa dhacayso waalidkii iyo macallimiintii inay isku dhacaan oo loo arkaba macallinkii nin aan waxbarasho rabin, carruurtiina waqtiga ka dayacay. Taas ma la xallin karaa? Xal ma loo samayn karaa? Waxaa lagu xallin karaa, kow hortu waxaan kula dardaarmaynaa macallimiinta qur-aanka in badan oo ka mid waxaa looga sheegtaa in ayna ogoleen inay raabito ama dallad ay ka mid noqdaan. Dugsigayga anaa ootay, anaana amiir ka ah, anaana macallin ka ah, anaana maamulo ka ah, maxaan oga baahanay inaan dallad galo? Waxyaala badan baad oga baahan tahay. Dan wadaag iyo iskaashataa la dhahaa adduunka waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee quwadda iyo baawarka lagu helo iyo xoogga. Waxaa ka mid ah inaad urur leedahay. Ururka shardi maaha inaad adiga madaxweyne ka noqotid ama ururkaas aad adiga hogaamisid, xubin baad ka noqonaysaa, laakiin waxaad ka faa'iidaysaa wax badan. Waxay noqonayaan dad isku xiran oo go'aana leh oo fasaxyo yeelan karo oo maaragtay xitaa waalidiinta maaragtay go'aano hordhigi kara ayay noqonayaan. Maxaa yeelay markii wixii oo dhan ay arkaan waalidiintu inay dadkii o dhan ay midaysan yihiin, in badan oo kamid way fahmi karaan markaas. Laakiin haddii hal macallin uu fasaxo, shanta ku dheganna ay fasaxi waayaan, cillad weyn baa halkaa yaa ka imaanayso. Marka waxaan kula dardaarmaynaa si guud macallimiinta inay dalladaha ku biiraan, inay dallada inay la asaaso ay qayb ka noqdaan, inay u dhaganuglaadaan walaalahood usoo jeedinaya inay dallad samaystaan. Waxaan kaloo kula talinaynaa in ay intii dugsiye ah oo isfahmi kartaba hadday go-aan intay qaataan ay kalaandar samaysan karaan ama ay fasaxyo samaysan karaan oy teeramyo iyo manhaj samaysan karaan, ha samaystaan. Inta badan Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa waxa khayrka waa loo bilaabaa, ayagaa kaa badin doona marka dambe. U bilow, way kaa badin doonaan. Marka hadday 10 dugsi jirto oo meel magaalo aad maarata ku wada nool oo isfahansan oo arrintan isla afgartay, ha bilaabaan. Waxaad arki doontaan inta kale oo in soo raacdo. Qolada in diidda xitaa ka aamusa, ayaga unbaa marka dambe idin soo raaci doono. Marka arrinta xalka wax walboo la xalinayo waxaa weeye waxay u baahan yihiin sabir bay u baahan yihiin iyo isku day iyo dad u indha adeego oo maaragtay dhabar adeeg badan sameeyo si dadkoo dhan ay la qabsadaan. Qodobka afraad oo xalka ku saabsan see baan ugu samayn karnaa dugsiyada qur-aanka fasaxyo waxaa weeye in dugsiga qur-aanka loo sameeyo kalaandar ama in loo kala qaybiyo sanadkii dhowr teeram in loo kala qaybiyo. Sida iskuullada aad ka warhaysaan waxay leeyihiin teeramyo. Teeramkan xilligaasuu bilowdaa, xilligaasuu dhammaadaa, imtixaanaa la galaa, kadib baa fasax la galaa. Ardada ayagoo xiisaysan bay dugsiga aan dhahay iskuulka markaa ay usoo noqdaan. Dugsi qur-aanka kalandar in loo sameeyo ma suuragalba? Nacam, suuragal weeye. See baa loogu samayn karaa? Halkan waxaan kusoo jeedin doonaa biidn illah kalandar ama muqtarax soo jeedin ah oon usoo jeedinaya macallimiinta iyo dugsiyada. Adinku markaas wixii munaasib idinkaa ah ka qaata, waxaad rabtaan ku darsada, waxaad rabtaanna ka dhima. Waxaan loo kala qaybinayaa sanadkii sida iskuullada inta badan ba ay yihiin Laba teeram ayaa loo kala qaybinayaa. Awalan horta waxaan soo jeedinaynaa in ay habboon tahay ama ay fiican tahay in kalaandarka ay dugsiyada Qur-aanka ku shaqaynayaan uu noqdo kalaandarka hijriga ah ama taariikhda hijriga ah inuu noqdo. Taariikhda hijriga ah waxaa weeye waxaa ku tacalluqo qofka muslimka cibaadaadkiisii oo dhan. Waxaa la fasaxayaa Ramadaanka, waxaa la fasaxayaa yowm taasic Dilxija iyo maaragtay maalmihii ka dambeeyey ciidii ayaa la fasaxayaa. Marka acmaal badan baa ku tacalluqdo, waa taariikhdii muslimiinta. Dhinaca kale marka laga eego, caruurtu waxay baranayaan taariikhda hijriga ah, magacyada bilaha hijriga ah, tacalluq bay la yeelanayaan, way baranayaan. Marka qofka muslimka ah inuu taariikhul hijriga uu ilaawo, wax badan ayaa naga lumay oo waxyaabaha naga lumay ummad ahaan bay ka mid tahay. Marka dugsiyadu inay qaataan taariikhda hijriga ah. Dabcan dugsiyada ku yaallo wadamada gaalada ama wadamada aan islaamka ahayn, wadamada dibadda ku yaallo, waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid inay ku adkaato kalandarka islaamiga inay qaataan, maxaa yeelay fasaxyadii magaalada iyo uu degan yahay ama dalka uu ku nool yahay ayaa waxay ku salaysan yihiin taariikhda miilaadiga ah. Marka waxay u baahanayaan marar badan inay ku saleeyaan fasaxyada miilaadiga ah iyo kalandarka miilaadiga ah. Hadday iswaafajin karaanna ayadana waa wax wanaagsan weyn. Marka see baa loogu samayn karaa kalandar? Sida shaashadaba aad ka arki doontaan hadduu Ilah yidhaahdo, waxaa loo kala qaybinayaa laba teeram ayaa loo kala qaybinayaa sanadkii. Taariikhda hijriga ayaan ku socon doonaa. Taariikhda hijriga Muxaram bay ka bilaabataa, bisha Muxaram. Teeramka koobaad wuxuu ka kooban yahay 5 bilood, waa Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal iyo Rabiicu Thaani iyo Jamaadul Awal. Shantaa bilood waa diraaso weeye, ardaydii wax bay dhiganayaan, gruub walbo meelay gaarayaan iyo manhaj ma loo samayn karaa. Xalqada soo socota ayaan uga sheekeyn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa wax fudud in manhaj loo sameeyo caruurta, maxaa yeelay bogga uu qaato ayaa waxaa lagu dhufanayaa shanta beri ee casharka la qaato. 6 bilood baa lagu dhufan, sanad baa lagu sii dhufan, waxaa soo baxayso sanad kadib cunuga meelu gaari karo. Dabcan waxaa laga jari karaa hal bil oo kale hadduu cunugu xanuunsado iyo haddii fasax loo qaaday, hadduu maqnaaday iyo loo xisaabinayo. Xalqada soo socota ayaan tafaasiisheeda ooga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka shantaa bilood carruurtu wax bay baranayaan. Bisha Jumaadul Aakhir markay bilaabato ilaa iyo 15-keeda muraajaca la sameynayaa. Ardaydii wixii ay soo barteen ayaa ay muraajaceynayaan. Macalin walbo ardayga maalan ardayda wuxuu soo barteen laba jus ama ayay soo barteen gruubkaas, intaasoo jus bay muraajaceeyeen, saddex jus ama afar jus bay muraajaceeyeen. Marka inta ay muraajaceeyeen iyo inta ay soo barteen, inta ay imtixaanka ku geli karaan buu u diyaarinayaa. Macalin walba listuu soo gudbinayaa: gruubkan saddex bay ku geli karaan, gruubkan shan jus bay marayaan laakiin afar bay ku geli karaan, wahaakada. Gruubkan Qur-aanka way dhammeeyeen laakiin 15 jus bay ku geli karaan imtixaanka. Marka labada usbuuc oo ugu horeyso Jamaadul Aakhir waxaa jiri doona muraajaca. 15-ka Jumaadul Aakhir ilaa iyo 20-keedana imtixaan ayaa la qaadi doonaa, ardada dhan dugsiga laga qaadayo. Macalimiin kala duwan hadday dugsiga dhigaan, halkaa waxaa ka dhalan doonta inay tartamaan oo macalimiintu ay u tartamaan xalqadda ugu fiican inay gaaraan. Marka maamulka waxaa laga rabaa inay takriim ama hadiyad iyo jaa-ise inay siiyaan xalqadda ugu fiicnaato, ardadeedana laga farxiyo, macalinkeedana laga farxiyo, si loogu tartamo. Maxaa la yidhahdaa, dhammaan dugsi xalqadaha ama dugsi macalimiinta kala duwan ee halka dugsi isla dhigto khayrka ay ku tartamaan. Maxaa yeelay khayrka in lagu tartamo waa wax wanaagsan waaye, wax xun ma ahan. Waa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun bay gelaysaa, inay dadku u tanaafusaan xagga khayrka, shartay dad badan ay ku tartamaan saan ka warhayno. Marka la gaaro 20-ka bisha Jamaad al Aakhir, xaflad baa la qabanayaa, waalidkii baa loo yeerayaa, marti baa loo yeerayaa, halkaas ardadii jaa-ise lagu guddoonsiinayaa. Waxay gelayaan fasax 10 beri, 10 beri ah, 20-ka Dilxija ilaa 20-ka bisha Jamaad al Aakhir ka bilaabanayo ilaa iyo bisha Rajab bilowgeeda ku eg. Waxaa lasoo noqonayaa marka teramka labaad oo isagana ka koobnaan doono Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan. Ilaa iyo 20-ka Ramadaan waa la dhiganayaa. 20-ka Ramadaan marka la gaaro, fasaxii Ramadaanka la gelayaa, cashar awaakhirkii ilaa iyo Shawaal afarteeda beriyo hore ayaa fasax lagu jiraya. Kadib bay ardadu soo noqonayaan, ilaa 14 beriyo fasax ayaa halkaasna ku jirto. Sidii aan soo sheegnay, shaqo iyo mahaam iyo waajibaad baa la siinayaa ay soo muraajaceeyaan caruurtu intaa fasaxa ah, si uuna Qur-aanka uga lumin. Marka laisku soo noqdana imtixaan baa la qaadi doonaa. Markay dhigtaan Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan 20-keeda, Shawaal ay soo noqdaan, fasaxa markay ay kasoo baxaan Shawaal waa la dhigan, Dulqicdana waa la dhigan, Dilxija waxaa bilaaban doono oo bisha Carafa ah bilowgeeda muraajacadii baa bilaabanayo, ayaa bilaabanayso. Kadib fasaxii sagaalaadka yoom Carafa iyo ciiddii weyneed baa soo gelayo oo ay ardadu qaadanaya ilaa 4 beri. Kadib muraajacadii baa sii soconayso. 15-ka bisha Dilxija waxaa la bilaabayaa, maxaa la yidhaha, imtixaankii teramkii labaad. 20-ka Dilxijana xaflad ayaa la qabanayaa oo sanadka dhammaadkiisa ah. Markaas ardada haddana waxaa la siinayaa fasax ilaa iyo 2 isbuuca. Waxay dib usoo noqon doonaan 5-ta bisha Muxaram ayay dib usoo noqon doonaan. Marka markii fasaxyada ay jiraan, saan hore usoo sheegnay fawaa'ideeda, qofkii aana daawan xalqadii hore ayuu daawan karaa, xalqadan xalqadii kasii horreysay oon oga hadalnay ahmiyadda ay fasax uu leeyahay. Waxaa ka dhalan doonto sanadkoo dhanba inay ardaydu ku jiraan tartan oo fasaxa soo socdo wuu dhow yahay, hal bil baa ka dhiman, 2 bil baa ka dhiman, carruurtu way tirsadaan, fasaxana way jecel yihiin. Nin maamulo ah oo saaxiibanahay oo dugsiyada Qur-aanka maaragtay ka mid ah namuudajiga ah ee aad iyo aad casriga u ah Nairobi maamulo ayaa maalin wuxuu nooga sheekeeyey caruur baa waxaan ku iri buu yidhi, intaan maalin u qaadnay meel, maxaa la yidhi, xadiiqad ama beer ay kusoo ciyaaraan, yaa waxay dhaheen buu yidhi, goormee marka labaad beerna loo qaadi doonaa? Saa waxaan iri buu yidhi, 6 bilood kadib baa la idin qaadi doonaa. 6 bilood kadib ani marka waan iska ilaaway buu yidhi. 6dii bilood markay 5 beri ka dhiman tahay ayay ciyaalka ii yeereen buu yidhi. Waxay ugu dhaheen buu yidhi, macallin, 6dii biloodoo naga ballan qaaday 5 beri baa ka dhiman, ogow. Anigu waan ilaaway buu yidhi, macallimiintu way ilaaween, qof xusuusnaa ma laha, laakiin ciyaalku way tirsanayeen shantii bilood 5 beri markay ka dhiman tahay xusuusiyeen. Marka markay meel loo socdo waxaa weeye carruurtii dugsigaasi waxay u dhiganayaan farxad leh, fasaxyadaasay tiigsanayaan, tartankaasaa jiro, wax soo saarka dugsiyada Qur-aankana mid taya leh ayuu noqonayaa biidn Illahi tacaala. Xalqadda soo socota insha Allah waxaan ku qaadaa dhigi doonaa see heerar loogu samayn karaa dugsiga Qur-aanka, 30 jus oo isku furan oo hal mustawa ah inuuna noqonin leefallo loo kala sameeyo. Caruurta xitaa Qur-aanka dhameeyey, maadaa bacda taxfiid, maxaan u haynaa wax barnaamij ah? Xalqadda soo socota ayaan insha Allah tacaala ku qaadaa dhigi doonaa heerar see loogu kala qaybin karaa iyo manhaj see loogu dejin karaa heer walbo qaybta ay baranayaan farbar laga soo bilaabo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiina. Ilaha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.